Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimkeena waxaan isweydiinaynaa hadday dadka dhan yeeshaan robotyo shaqa maalmeedkooda u qabta, siday noqon doontaa nolosha aadanaha? Sidoo kalena bilowga sheekada filimkeena waxaan aragnaa gabar qurux badan oo lagu magacaabo Lucita. Ayada iyo saaxiibkeedna waxay ku noolaayeen guri yar. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay tagtay shirkadda robotyada si interview looga qaado. Maamulaha shirkaddana aad buu ugu farxay Lucita, sababtoo ah wuxuu aad uga helay caqligeeda iyo garashadeeda. Isla markiina maamuluhu shaqo ayuu siiyey ayada. Sidoo kalena Lucita wuxuu u sheegay shaqadeeda xigta, taasoo noqon doonta hagaajinta iyo suuqgeynta robotyada cusub. Lucitana aad bay ugu faraxday shaqadeeda cusub. Intay waddada ku soo socotayna aad bay u baashaalaysay. Intaa kadibna markay guriga timid waxay aragtay saaxiibkeed oo jimicsi ku samaynaya jikada. Waxyaabo la yaab leh ayuuna samaynaya, balse waxba ma oran ayada. Intaa dabadeedna cod ayay ka maqashay suuliga, isla markiina gabar ayaa ka soo baxday suuliga. Lucitana markay arrintan aragtay aad ayay u niyad jabtay, sababtoo ah waxay aad u jeclayd saaxiibkeed, sidoo kalena waxay rabtay inuu guursado asaga, balse wuu khiyaanay ayada. Lucitana markay arrintan aragtay gebi ahaanba way iska aamustay, waxna ma oran asaga. Haddana markay gabadhii meesha ka tagtay, saaxiibkeed wuxuu ka walwalsanaa arrintan inay aragto Lucita. Intaa kadibna wuxuu ayada ku yidhi, "Igaraac oo wax idheh, laakiin sidaan ha iiga tegin." Intaa dabadeedna finjeerka ayuu madaxa ku dhuftay asagoo aad uga qoomamaynaya ficilkii uu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu daaqadda ka tuuray birtiisii jiimka. Intaa kadibna birtii waxay ku dhacday gaari hoos yaallay. Intaa kadibna waxaa loogu yeeray si uu u mogo khasaarihii uu gaariga u geystay. Milkiilaha baabuurkana Lucita saaxiibkeed wuxuu weydiistay lacag. Lucita saaxiibkeedna ninkii wuxuu u sheegay in gurigooda uu u qaato lacagta booskeeda. Intaa kadibna goobta ayuu isaga tegay. Lucitana markay maqashay hadalka saaxiibkeed aad ayay u murugootay. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay waxay ahayd maalinteedii koowaad ee shaqada, waxayna la kulantay wiil ay shaqo wadaag ahaayeen kaasoo lagu magacaabo Fiir. Sidoo kalena wuxuu ayada u sharaxayaa dhammaan shaqooyinka looga baahan yahay inay qabato. Shaqadeedii ugu horreysana waxay ahayd in bokisyada ay ka soo saarto robotyo sida bil'aadanka oo kale ah. Intaa kadibna robotyadii ayay isku xirxirtay, sidoo kalena waxay ogaanaysaa lambaradooda casriga ah. Markii ay shaqadeedii oo dhan ay dhammaysana, wiilkii wuxuu u sheegay in robotyada dhegta gadaashooda ay nambar uga qorto, kadibna gey qolka 21aad si loo hubiyo. Robotyadaanna sidoo kale waxay aad ugu ekaayeen dadka, aad bayna u adkaanaysaa haddii dad caadiya lagu dhex daro in laga aqoonsado ayaga. Robot kasta oo meeshaa yaallana wuxuu lahaa shakhsiyad ka duwan kuwa kale iyo tayadiisa gaarka ah. Arrintaana shirkaddu waxay u samaynaysaa in macaamiishu ay gataan robotyada ay jecel yihiin. Haddana Lucita waxay furtay bokiskii ugu horreeyey ay ku jiraan robotyada. Intaa kadibna waxay hagaajinaysaa qoortiisa ayadoo tableetka adeegsanaysa. Haddana qoortiisii fiilooyinka iyo biraha ka samaysnayd waxay u ekaatay qoor bil'aadan oo kale. Intaa kadibna robodkii markuu indhaha kala furay, Lucita waxay hilmaantay shaqadeedii oo dhan, waxayna eegaysaa asaga. Haddana robotkan caqliga leh wuxuu ayada u sheegay hawsheeda xigta, kadibna waxay asaga u dirtay qolka hubinta. Intaa dabadeedna waxay furtay bokiskii labaad, waxaana ku jiray robot qurux badan. Kadibna waxay furtay midka saddexaad, si tartiib tartiiba ayayna u fahantay shaqadeeda. Sidoo kalena waxay hagaajisay robotyo badan ayadoo si adag u shaqaysay. Balse mid ka mid a robotyadii meeshaa joogay ayaa diiday inuu ayada u sheegay nambarkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Waan riyooday, welina waan cabsanayaa." Robotkanna waxaa loo bixiyey Dafarendi. Haddana Lucita waxay asaga ugu yeertay wiilkii ay shaqo wadaagta ahaayeen si ay ula wadaagto probleemkiisa. Intaa kadibna markuu robodkii hubiyey, waxaa u soo baxday in robotkan ay haystaan dhibaatooyin badan. Intaa dabadeedna robodkii saaxiibka ahaa markuu arrintan maqlay wuxuu bilaabay inuu ooyo. Sidoo kalena Lucita wuxuu u sheegay in dadkan ay reebi doonaan, kadibna ay dib u hagaajin doonaan asaga. Asagoo murugaysanna wuxuu ayada u eegayaa si naxariis leh. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay qurux badan tahay, sababtoo ah robotkan wuxuu ahaa mid dadka saaxiib la ah, waxaana asaga loo sameeyey qof walba uu la kulmo inuu la saaxiibo. Arrintaana waxaa sababay brogaraamka lagu sameeyey asaga. Haddana mudanahoodii ayaa meesha yimi. Markuu arkay cilladda robotkan haysatana wuxuu amray in dib loogu celiyo Jabaan. Intaa kadibna Lucita mudanaheeda waxay u sheegtay, "Maxaa dib loogu celinayaa asaga? Qiimo jaban ayaan ku iibinaynaa." Intaa dabadeedna maamuluhu wuxuu aad uga helay fikradda ay u soo jeedisay Lucita. Sidoo kalena wuxuu ayada u xil saaray in macaamiisha ay ku qanciso iibsiga robotkan. Intaa kadibna dhammaan robotyadii la habeeyey waxaa loo soo bandhigay dadka si ay u arkaan, sidoo kalena ay u iibsadaan. Dhinaca kalena Lucita way welwelaysay, sababtoo ah shaqadeedu waxay ahayd soo bandhigista robotyada. Intaa kadibna waxay la hadashay robodkii saaxiibka ahaa, sidoo kalena waxay u sheegtay wax ku saabsan nafteeda iyo in saaxiibkeedii ay jeclay, sidoo kalena ay Doonaysa inuu guursado uu ka tagay ayada, sidaa darteedna waan ka yara welwelay arrintaa. Robotkiina markuu arrintan maqlay, Lucita wuxuu u sheegay in qof waalan oo keliya uu ka tegi karo gabadha sidaan u quruxda badan. Intaa dabadeedna waxaa meesha timid naag taajirad ah si ay u aragto robotyadan. Marka horena diyaar uma ahayn inay wax iibsato, balse markuu robodkii saaxiibka ahaa uu ayada arkay aad buu ugu riyaaqay quruxdeeda, sidoo kalena wuu ammaanay naagtii. Intaa kadibna naagtii Lucita waxay u sheegtay inay ka iibiso robotkan, sidoo kalena gurigeeda loo geeyo, inkastoo robodkuna uu aad uga helay ayada. Intaa dabadeedna habeenkii markii la gaaray, Lucita waxa u yimi robodkii, wuxuuna ayada u sheegay inuusan doonayn inuu ka tago ayada. Haddana shirkaddu dhammaan robodyadii ay soo bandhigtay waa laga wada helay ayaga, sidaa darteedna dhammaantood waa laga iibsaday. Maamulaha shirkaddana aad buu ugu farxay arrintaas, sidoo kalena wuu cabay. Habeenkii markii la gaarana Fiir iyo Lucita maamulahooda waxay u kaxeeyeen gurigiisa. Intay waddada kusii jireenna Fiir wuxuu bilaabay inuu heeso, sidoo kalena wuxuu ka helay Lucita. Maalintii xigtana Lucita waxay aragtay robodkii saaxiibka ahaa oo loo diray guriga naagtii iibsatay. Markay arrintan aragtana aad bay ugu faraxday, sababtoo ah waxay ahayd wax iibinteedii koowaad, balse gudaha murugo ayay ka dareemaysay. Intaa dabadeedna waxay heshay fiidiyo uu u soo diray robodkii ay saaxiibada ahaayeen, kaasoo uu gabay ammaana ugu tirinayo ayada. Lucitana aad bay u jeclaysatay inay arrintan maqasho, sidoo kalena waxay jacayl xaddhaafa u qaaday robodkii. Intaa dabadeedna waxay marar badan wici jirtay haweenaydii iibsatay robodka, ayadoo ku marmarsiyoonaysa inay hubinayso cidda iibsatay robodkii ay saaxiibada ahaayeen. Sidoo kalena waxay wacday robodkii ay saaxiibada ahaayeen ayadoo hadba wax ku marmarsiyoonaysa. Kadibna robodkii Lucita wuxuu u sheegay inuu aad ula yaabay naagtii iibsatay asaga, sababtoo ah mar walba waxay u soo xirataa dhar qariiba, waxayna arrintaa u samaynaysaa inay ii soo dhowaato aniga, balse anigu adiga ayaan kuu xiisay. Maalintii xigtana naagtii robodka iibsatay waxay ku soo noqotay shirkadda, sidoo kalena buuq ayay meesha ka samaysay, waxayna sheegtay in robodkan uu aad u xun yahay, sidaa darteedna lacagteeda dib loogu soo celiyo. Sidoo kalena robodkan asna diyaar uma ahayn inuu la sii noolaado naagtan, wuxuuna sheegay inay u xirtay dharka xoolaha oo kale, sidoo kalena waxay iila dhaqantaa sida addoommada oo kale, sidaa darteedna diyaar uma ihi inaan la sii noolaado ayada. Dhinaca kalena maamulihii shirkadda haweenayda wuxuu u sheegay in lacagteeda dib loogu celin doono. Kadibna haweenaydii meesha ayay isaga tagtay. Haddana maamulihii shirkadda aad ayuu u xanaaqay. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu garaaco robodkii saaxiibka ahaa, sababtoo ah wuxuu asaga ku eedeynaya in shirkaddiisa asaga dartii ay lacag badan u khasaartay. Intaa dabadeedna Lucita ayaa ka celisay robodkii, sidoo kalena waxay u sheegtay inuusan ka welwelin arrintan, waana iibin doonaa robodkan, shirkadeennana wax dhibaataa sooma gaari doonto. Intaa dabadeedna hooyadeed, saaxiibadeed iyo bangiga ayay lacag deyna ka soo qaadatay si ay u iibsato robodkan. Haddana waxay asaga keentay gurigeeda, habeenkii oo dhan ayayna wada sheekaysanayeen. Robodkiina markii subaxdii la gaaray wuxuu ayada u diyaariyey quraacdeeda, kadibna waxay aaday xafiiskeeda. Maalintii oo dhanna labadooda taleefon ayay ka wada sheekaysanayeen. Si tartiib tartiib ahna waxay u bilaabeen inay isjeclaadaan. Maalin maalmaha ka mid ahna Lucita saaxiibkeedii hore ayaa guriga yimi. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in robodkii uu weydiiyo kumaa tahay, maxaa halkan ka qabanaysaa, balse isla markiiba wuxuu ku fikiray inuu tuug yahay. Sidaa darteedna Lucita saaxiibkeedii hore wuxuu feer ku bilaabay robodkii, halka robodkiina uu weeraray ninkii. Intaa kadibna Lucita saaxiibkeedii hore robodkii wuxuu u sheegay inuu bannaanka u raaco si uu u geeyo meel feerka lagu ciyaaro. Intaa dabadeedna robodkii ayaa bannaanka u raacay asaga. Kadibna labadoodii muuqaalkooda waxaa aragtay Lucita. Lucitana markay muuqaalkan daawatay aad ayay u xanaaqday, isla markiina waxay tagtay goobtii ay joogeen. Kadibna waxay demisay robodkii, guriga ayayna ku soo celisay. Intaa kadibna robodkii aad ayuu ugu xanaaqay ayada, sababtoo ah waxay ka celisay inuu bannaanka aado. Intaa dabadeedna robodkii wuxuu ayada weydiiyey in weli ay jeceshahay saaxiibkeedii hore iyo in kale, wuxuuna kaloo u sheegay ayada inuu u masayray. Sidoo kalena robodkii asagoo ayada ka fikiraya wuxuu bilaabay inuu jeclaado Lucita. Habeen habeenada ka mid ahna Lucita saaxiibadeed ayaa ku casuuntay xaflad, sidoo kalena lacag ayay ka qaadatay ayada. Intaa dabadeedna Lucita saaxiibadeed waxay u malaynaysaa in maanta saaxiibkeed uu u soo bandhigan doono guur, balse sidaa ma uusan samaynin. Sidaa darteedna aad bay u carootay gabadhii, wayna ooysay. Intaa dabadeedna Lucita saaxiibkeedii robodka ahaa ayaa fariisiyey ayada, balse isla markiiba waxay aaday saaxiibkeed, waxayna asaga weydiisay maxaa u diiday ina ay guursatay aniga.
Intay xafladda socotayna Lucita ninkeedii hore wuxuu muuqaal ka duubaya dadka xafladda ka soo qayb galay. Intaa kadibna Lucita saaxiibadeed ninkeedii wuxuu ayada u sheegay inuusan ka helin ayada, sidaa darteedna ay sidaan ku kala tagaan. Dhinaca kalena Lucita markay guriga ku soo laabatay waxay aragtay saaxiibadeed oo robotkeeda oo la dhaqmaysa si xun, aad bayna uga xanaaqday arrintaa. Sidoo kalena waxay rabtay inay dhalo ku dhufato saaxiibadeed, sababtoo ah waxay qalad ka gashay robotkeeda, balse saaxiibadeed ayaa foorarsatay arrintaa oo keentay in Lucita ay dhaladii ku dhufato robotkeeda, kaasoo uu afkii kala dilaacay. Intaa kadibna waxay aad uga welweshay xaaladiisa, sidaa darteedna waxay gurigeeda ugu yeertay saaxiibkeedii ay shaqo wadaagta ahaayeen ee Fiir si uu ugu hagaajiyo robotkeeda. Markuu wejiga robotka hagaajiyana weji cusub ayuu yeeshay robodkii, qof kale ayuuna u ekaaday. Maalintii xigtana Lucita markay shaqada tagtay maamulaheeda wuxuu ayada tusay muuqaal ay ku aflagaadaynayso shirkadiisa, sidaa darteedna wuxuu ka eriyey shaqada. Intaa kadibna maamulaha waxay weydiisatay wejigii hore ee robotkeeda, balse maamulihii ayaa u diiday ayada. Si kastaba ha ahaatee waxay rabtay inay hesho wejiga robotkeeda. Intaa dabadeedna waxay la kulantay Fiir. Labadoodana markii habeenkii la gaaray waxay aadeen baqaarka shirkadda, halkaa oo lagu kaydiyo robotyada oo dhan, balse maamulihii shirkadda ayaa meeshaa jiifay. Intaa kadibna wuxuu shaqada ka eriyey Fiir, laakiin Lucita wuxuu u oggolaaday in wejigii ay robotkeeda u rabtay ay meeshaa ka soo qaadato. Sidoo kalena Lucita waxay aad uga xumaatay shaqo ka eriyidda lagu sameeyey Fiir, waxayna asaga u sheegtay inuusan welwelin, shaqo kalena uu heli doono. Sidoo kalena meeshan waxaa ka ogaanaynaa in Fiir uu jeclaa Lucita, balse weligii uusan wax jacayla u sheegan ayada. Haddana Lucita waxay heshay wejigii hore ee robotkeeda. Intaa kadibna YouTube janaal ayay u samaysay robotkeeda. Qof walbana wuxuu bilaabay inuu tixgeliyo lamaanahan robotka iyo bil'aadanka kale ah, sidaa darteedna waxay noqdeen dad caana. Maalin maalmaha ka mid ahna robodkii ayaa ayada u soo bandhigtay guur, wayna ka aqbashay arrintaa, waxayna bilowday inay fadhiga ku boodboodo farxad dartii. Maalintii arooskana Lucita saaxiibadeed ayaa ka soo qayb gashay arooskooda. Intaa kadibna robodkii waxay weydiisay, ma jeceshahay Lucita, sidoo kalena ma ku qanacsan tahay inay xaaskaaga noqoto? Intaa dabadeedna saaxiibkii robodka ahaa wuxuu bilaabay inuu shukaansado gabadhii, sidoo kalena uu lambarkeeda weydiisto. Intaa kadibna dadkii arooska ka soo qayb gala waxay bilaabeen inay si xun u aflagaadeeyaan aroosadda. Isla markiina Lucita goobta ayay isaga carartay, halka robodkiina uu soo dabagalay ayada. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in brogaraamkiisii uu qaldamay. Intaa dabadeedna Lucita markay guriga timid waxay asaga weydiisay, maxaa sidaan iigu samaysay? Wuxuuna ugu jawaabay in arrintan aysan wax weyn ahayn. Dhinaca kalena Fiir ayaa sheegay in arrintan aysan cidna qalad ku lahayn, sababtoo ah brogaraamka robotka hadda wuxuu bilaabay inuu jeclaado waxyaabo cusub. Sidoo kalena robotyadan waxay la qabsadeen in mar walba ay koobiyeeyaan dadka. Robodkii saaxiibka ahaana sidoo kale wuxuu fahmay inuusan farxad gelin karin Lucita, wuxuuna ku yidhi idami, sidoo kalena dib ii celi, halka Lucitana aysan rabin inay sidaas samayso, sababtoo ah marar badan ayuu qalbigeeda dhaawac soo gaaray. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaana la tusayaa 6 bilood kadib, markaasoo ay Lucita hurdada ka soo kacday. Waxaana aragnaa Fiir oo jikada ku jira quraacna u samaynaya ayada. Arrintaana waxay la micno tahay in labadoodii ay isguursadeen. Markay quraacatay kadibna Lucita waxay fariin ka heshay robotkeedii, wuxuuna u soo diray muuqaal uu uga mahad celinaya xasuusihii quruxda badnaa ay labadooda soo wada qaateen. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.